إن الهوى شريك العمل.
إذا ما رأيت المرء يقتاده الهوى فقد ثاكلته عند ذاك ثواكل، وقد أشمت الأعداء جهلا بنفسه، وقد واجدت فيه مقالا عواذل، ولن يازع النفس اللجوجا عن الهوى من الناس إلا باطل العقل كاذب.
وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين،
إذا ما رأيت.
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى waxaan ka baryaynaa kulankeena inuu ka dhigo kulan barakaysan, Allana subxaanahu wa tacaala naxariistiisa kusoo dejiyo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa inuu carabkayga iyo qalbigayga ku sugo kelimadda xaqa ah. Allana subxaanahu wa tacaala qalbigiina iyo dhegihiinaba u furo, naga dhigo kuwa hadalka dhegaysta kiisa wanaagsanna raaca. Aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulul albaab. Intaa kadib walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kitaabkiisa kariimka ah: acuudu billahi min ashayطaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Kaaf haa yaa cayn saad. Dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya. Qaala rabbi innii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Wainii khiftu almawaaliya min waraa'i wakanat imra'atii caaqira fahab lii min ladunka waliya yarithunii wayarisu min aali Yacquuba wajcalhu rabbi radiya. Ya Zakariya inna nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxya lam najcal lahu min qablu samiya. Qaala rabbi annaa yakunu lii gulaamun wakanat imra'atii caaqira waqad balagtu min alkibari citiya. Qaala kadalika qaala rabbuka huwa calaya hayin waqad khalaqtuka min qablu walam taku shay'a. Qaala rabbi ijcal lii aaya. Qaala aayatuka anlaa tukallima annaasa halaatha layaalin sawiya. Fakharaja calaa qowmihi min almixraabi فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا. وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا. قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا، وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه، إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وإن الله ربي وربكم فاعبدوه، هذا صراط مستقيم. نسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا وإياكم وأن يسلك بنا وبكم صراطه المستقيم. Waxaan xalay walaalayaal wax ka taabanay oo ka hadalnay ummaddan muslimka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u soo dejiyey kitaab kariim ah, una soo diray rasuul akramu rusul wa afdalihaa wa afdaluhaa inuu u soo diray calayhi salaatu wassalaam. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay ummat alkhaatima, ummaddii ummadaha ugu dambeysay uguna fadli badnayd. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inuu amray inay xarigga Ilaahay wada qabsadaan oo aanay iskhilaafin, oo aanay kala tegin, oo aanay tafaruqin. Arrinkaasoo uu ku sugan yahay halaagood iyo sidii ummadihii hore ay ku kufriyeen oo ku halaagsameen. Walaa takunuu kaaladiina tafaraquu waاkhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum alcilm, min bacdi ma jaa'ahum albayinaat, wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Aayadahaas waa soo akhrinay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga digayo ummadda inay ku dayato ummadihii hore oo khilaafka iyo kala tagga iyo burburku u baabi'iyey oo uu halaagay. Waxaan ka soo sheekaynay in ay daruuri tahay ummaddu inay xarigga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wada qabsato, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nebiga calayhi slat salaam inay hirgeliso. Waxyaabaha ugu kaalmaynaya midnimadeedaasna inay ka mid tahay labadaas arrin ka sokow: qabsashada xarigga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo shareecada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba naftiisa ku dabaqo oo ku hirgeliyo naftiisa, gurigiisa, shaqadiisa, xiriirkiisa, qof walba uu hirgeliyo shareecada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo uu dhaqangeliyo inta isaga kaga aadan awalan. Uma bacda daalika, arrinka saddexaad waxaan nidhi inay yeeshaan madax iyo nidaam iyo kala dambayn, taasoo shareecada intii ka dhinaydna hirgelinaysa, oo aanay dadka ashkhaasta oo fardiga ah oo individualska ah aanay iyagu fulin karin, oo xuduudda iyo amniga iyo dadka maxaakimta, kala celinta, kala xukumidda, waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay sulta, waxaa loo baahan yahay amar, waxaa loo baahan yahay nidaam, xoog fuliyah baa loo baahan yahay. Marka waa inuu jiraa nin imaam ah oo mumakan ah oo awood leh oo fuliya shareecada Ilahay. Muslimiinta waa in laga helo hal habeen. Saas darteed ayuu nebigu alay sl slam uu yihi qofka muslimkaa isagoon beyco ku jirin waa inaanu hal habeen joogin, hal habeen waa inaanu seexan. Oo qofkii aan beyco ku jirin, bimacnaa imaamkii muslimiinta aan beyco ugu jirin, sa hadduu ku dhinto beyc jaahiliya ku dhimanay, miitatan jaahiliya. Maxay tahay miitatan jaahiliya? Jaahiliyadu waa dad aan isxukumin oo kala dambayn lahayn oo nidaam lahayn Oo wax celiya iyo wax qabta aan lahayn. Saas way jaahiliyada lagu sheegay. Maata miitatan jaahiliya markuu leeyahay, man maata walaysa fii cunuqi bayca maata miitatan jaahiliya. Man khalaca, man faaraqa aljamaaca faqad khalaca ribqata alislaami min cunuqihi. Maxay tahay? Jamaacadii muslimiinta oo ku midaysnayd hal imaam ayuu ka baxay, marka miitatan jaahiliya buu qofkaas dhintay. Qoolkii islaamka oo hayay ayuu qoortiisa ka saaray. Waa inay marka dhammaantood u saciyaan inay jirto yacni imaara iyo nidaam. Sidee hadda ayaad arkaysaa kitaabada sunnada, yacni kitaabulimaara. Muxuu yahay kitaab ulimaara? Muxuu ka hadlaya kitaab ulimaara? Xukunka, siyaasadda, nidaamka, xukunkii ayuu ka hadlaya, amiirkii, imaamkii, shuruudihiisii, waajibaadkiisii, dadkii wixii saarnaa muslimiinta ahaa. Ileen ma noqon karaa nin wax iska socdo oo jaahiliyadii oo kaleeta. Arrinka saddexaad. Arrinka afraad, shuura inuu ku dhisnaado arrinkaas. Samaynta imaamka shuuruu ku dhisan yahay, nidaamkooda samayntiisa shuuruu ku dhisan yahay, go'aamadooda shuuray ku dhisan tahay, wadatashi bay ku dhisan tahay. Waxay leeyihiin ahlulxalli waalcaqdi wax la yidhaahdo, oo yani kitaabkana Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku addeeyo dadka ahlu cilmiga ah, ahlu ra'yiga ah, ahlu khibradda ah baa loo celinaya umuurahaas oo imaarada leh oo showkada leh. Shuura waa inay jirtaa. Arrin afraad wey. Arrinka shanaadna waxaan nidhi ismaqal iyo is-adeecid markaa waa inay jirta, leanno imaaro ama xukun aan kala dambayn lahayn wax qiima ma laha. Xukun aan la adeecin wax qiima ma laha, wax qiima ma yeesho, waxba kama fulayaan, waxba kama hirgelayaan. Ra'yi wanaagsan iyo talo wanaagsan haddii la keeno oo aanay fulin lahayn waxba kama fulaan. Wax ka fiican. Shantaa qodob waxaan nidhi waxaa weeye inay daruur u tahay asbaabaha ummadda midnimadeeda Ilaahay subxana wa tacala uu leeyahay xarigga Ilaahay wada qabsada waa asbaabaha fududaynaya. Ayib, si arrinkaa marka loogu taagnaado oo loogu sugnaado, iyadana shareecadu waxay u dejisay dawaabit. Ilaan waxaa imanaya khata, amiirkii baa khilaafaya, wax waajibkiisa kama soo baxayo, sharcigii baan la hirgelinayn, khilaaf baa imanaya, waxbaa imanaya muslimiinta ka dhex dhacaya. Waxaa loo baahan yahay marka iyadana shareecadu waxay u dejisay inaan iyadana qawaaciddeeda wax ka tilmaano. Taasaan marka insha allahu tacaala iyadana wax ka tilmaamaya 8 qodob. Laakiin inta aanan u gelin waxaan dul marayaa asbaabaha keenaya ee tafaruqa. Xalay waxbaan ka taaban, mid gudaha ah iyo mid dibadda ah. Mid dibadda ah waxaan nidhi waxaa weeye kuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu fariiqa min aladiina uutuu lkitaaba yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin. Waa cadowgii khaarijiga ahaa, dibadda ahaa. Haddaad adeecdaan, haddaad wax ka dhegaysataan dad cadow idiin ah oo ahlu kitaab ah oo aan wanaag idinla doonayn marnaba, haddaad tala ka qaadataan, arrimihiinna u dhiibtaan, waad dib baad u noqonaysaa, islaamkiinni waad ka noqonaysaa, saasaa idinku dhexaysa. Siday rabaanna sidaas way. Wadda aladiina kafaruu low, waxay doonayaan, siduu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala, wadda aladiina kafaruu low takfuruuna kama kafaruu fatakuunuuna sawaan. Taas aayad bay ahayd, lakiin aayaddii kale xasadan min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq. Yani waxay doonayaan gaalnimo inay idinku celiyaan, xasadan min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq. Marka taas waa cadow khaarijiga. Daakhilkana waxaan nidhi waxyaalaha ka mid ahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta u diiday waxa weeye dhexdooda isqabqabsi iyo tanaasuc iyo khilaaf. Labadana waxaa daran midka gudaha ah, tafaruqa gudaha ah. Marka asbaabaha ayaan horta wax ka tilmaamayna, asbaabaha keenaya tafaruqa ama kala tagga ummaddan. Maanta ummaddeenna waa ujeedaan, ummadda islaamka dhulalkeedii sida ay maaragtay yacni ay yihiin, meelo badan dabka aloosan yahay, dhulkeedii uu dhibaataysan yahay, yacni meel baa boog ah, iyadoo meel maaragtay boog tahay baa meel kale kugu dilaacaysa haddana aada arkayso. Asbaabaha daakhiliga ah ayaa horta muhimka ah. Maxaa dhacay? Ilaahi subxaanahu wa tacaala markii dadka muslimiinta ah dhibaato gaalada ka asiibtay oo ay isweydiiyeen, Ilaahay wuxuu yidhi: qul huwa min cindi anfusikum.
Idinka sababtiin bay ku dhacday. Yacni xataa gaaladan sallida laydinku sallido waxa weeye macsi idinku aada samayseen darteed wey. Taasay marka wa ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhagartooda wuu idinka kaafin lahaa, waxba idinma yeesheen. Asbaabaha daakhiliga aan wax ka tirinaya, kow horta waxaa ka mid a inxiraaf iyo macaasi. Ummaddu waxay la halaagsanto ama isku khilaafto ama isku disho, sabab waxaa u ah inxiraaf. Inxiraaf waa maxay? Qallooc ka galaha diintii oo ay ka leexato. Wa anna hada siraatii mustaqiima fattabicuuh facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin. Dii taa laga leexdo oo fahamkii ka leexdo, waa meeshuu nebigu calayh slat salaam uu tilmaamay oo uu yidhi: iftaraqat alyahuudu calaa 71 firqa, waiftaraqat alnasaara calaa 72 firqa, wasataftariqu ummatii calaa 73 firqa. Ummaddayduna 73 bay isu khilaafaysaa firqo, kulluhaa fi nnaari ilaa waaxidatu, mid unbaa ka toosan buu yidhi. Marka waa laba qaybood ummaddii, 72 firqo oo kulligood khadka ka leexday, khadka ka leexday. Mid walba intuu u jiro ha noqdo, yacni leexashadaas, midbaa aada u leexday oo aada u fog, midbaa xoogaa dhow, laakiin waa wada leexdeen, waddadii bay ka leexdeen. Midina waddadii bay ku taagan tahay, meel kasta ha joogaan. Middaas marka waddada ku taagan ma aha magac mucayana, magac mucayana maahae, waxay leedahay astaan bay leedahay. Marka qaarkood Afrikay joogaan, qaarkood Aasiyay joogaan, qaarkood Orobbay joogaan, adduunkaasay ku kala firqsan yihiin. Waa firqa waaxida. Maxay ku yihiin? Ma hum man hum calaa mili maa ana calayhi wa asxaabi. Taasay ku midaysan yihiin. Waxay ku midaysan yihiin maanta aniga iyo asxaabtaydu saan ku sugannahay bay ku sugan yihiin. Sunnada ayay raacayaan, kitaabka iyo sunnadii ayay haystaan iyo waddadii asxaabtii nebiga alay slat slam bay ahayd, taasay ku midaysan yihiin. Marka meel kastoo ay joogaan iyo qarni kastoo ay joogaan waa hal firqo wey, hal firqo wey, waana midda badbaadaysa oo culimmadu ay dhahaan alfirqa naaji. Marka inxiraafka kow ka ah waxyaalaha ummadda ku halaagsamaysa oo khilaaf keenaya oo tafaruqa keenaya oo nisaaca keenaya oo markii u horraysaba ummadda khilaafka ku keenay, waxaa leexashadaas inxiraaf ku ah iyo macaasi ama macaasi. Yani inxiraafku wuxuu badan yahay xagga caqiidada inuu galo, macaasiduna waxaa weye xagga acmaashay gelaysa oo yacni zinadii ku badato, ribadii ku badato, wixii xumaa ku bataa, dulmigii ku bato, waxaaso dhan waa macaasi. Macaasidaasuna marka haddii ay timaado alinxiraaf walmacaasi waxyaalaha ummadda halaaga. Labo, dulmiga. Ummadda hadday isdulmiso, dulmigu macaasidu ka mid yahay, laakiin waa muhlik, waa kan wax halaaga wey. Haddii qabiil qabiil dulmiyo, haddii yani kii weynaa kan yar dulmiyo, kii xoogga badnaa kan daciifkaa dulmiyo, haddii kii xaakimka ahaa kuwii yani la xukumayay uu dulmiyo, shacabkii dulmiyo, shacabkii qaarkiis qaar kala dulmiyo, ummadda halaag baa ku imaanay. Waxaa kaloo ka mid ah tanaasuca, isqabqabsiga, waxa la isku qabto, ha dadkaan dhinac isu raacayn, ila dadka hadday wax isku qabtaan ra'yiguu kala duwananaya. Bani aadamka Ilaahay baa u abuuray inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kala duwan yahay. Maskaxdiisu waa kala duwan tahay, fahamkiisu waa kala duwan yahay, garashadooda waa kala duwan tahay, aragtidooda waa kala duwan tahay. Laakiin dhibaatadu waxay ka dhacaysaa in ay iswaafiqi waayaan ama isla dhoweyn kari waayaan ama isu tanaasuli kari waayaan ama isla dhoweyn kari waayaan arrin, maadaama isku khasbay oo dad walaal ah yihiin oo ummad waaxida yihiin, waa inay isla ogolaadaan, qaab inay isla ogolaadaan waa sunna ilaahiya. Taasuna tanaasuca, walaa tanaasacuu fatafshaluu, waa tawfo Ilaahay subxana wa tacala. Haddaad mar isqabsataan, dayib, is-eedayn baa imanaysa, wallahi isagaa iga gardarnaa, isagaa iga gardarnaa, waxba ma tarayso, hebel baa gardarnaa, waxba ma tarayso. Mar hadduu tanaasuc dhacay, tanaasuc waa tafaacul, waa laba qof oo wax isku hayo, mid baa saxan, waa sax, laakiin hadday ku kala tagaan musiibadii waa dhacaysaa. Lama odhanayo mid baa saxnaaye musiiboyay ku dhicin, maya, labada mid baa saxan waa sax, laakiin hadday ku kala tagaan oo tanaasuc dhaco, musiibaa imanaysa, fashil baa imanaya. Maxaa loo baahan yahay marka? Waxayan ka maarmi hayn inay heshiiyaan oo isku raacaan Oo dhinac isugu raacaan ama isla dhoweeyaan ama isu tanaasulaan ama iscafiyaan, yani ama qaabkay isula dhoweyn lahaayeen inay iyagu xal keenaan baa laga rabaa. Arrinka afraad waa casabiyaadka. Waxyaalaha keena casabiyaadka. Casabiyaadku yani qofku inuu shay u tacasubo wey. Casabiyaadku marka waxaa ka mid a qabaliyada, midda qabiil loo tacasubo. Qofka reerkiisa unbaa wax walba isaga la toosa, iyagaa dad ah wanaagsan, dadka ugu caqli badan, dadka ugu wanaagsan, dadka ugu toosan, dadka ugu cadaalad badan waa reerkiisa. Ceebtooda ma arko, ma dhihi karo waa qaldantihiin, ma arki karo iyagu waa qaldan yihiin, maya. Reerkiisa mar walba la toosa. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman, jaahiliyadiisa ahaan. Qabaliyadu waa ka mid, casabiyada way gashaa. Waxay kaloo gashaa fikirka. Marmarka qaarkood ma aha casabiyadu qabiil, laakiin waa fikir oo masalan yani afkaarta aniga aan qabo baa ila toosan, marka cid allaale ciddii ka soo horjeeda fikirkaas cadow baan ka dhiganaya, mana la heshiin karo. Hebel baa hebel fikrad kalo fikraddaasuu qabaa, mar hadduu fikraddaa qabo maba is arki karna aniyo isaga. Waa casabiya, ma fiicna, sax ma aha. Adigaba fikrad baa qabtaa, adigana hadduu saasoo kale ku yidhaahdo wuu ku dhihi karaa, soo maa? Ha, wuu ku dhihi karaa, anna hebel ma arki karo weligii. Maxaa marka isdhaantaan? Waxba. Casabiyada fikirkana way gashaa, xisbigana way gashaa, axsaab iyo shuyuukh. Aniga sheekhaygu waa hebel, sheekhaygu ma qaldamo, ma ujeedo, khalaas isagaa u tacasubaya. Ciddii isaga la yani la heshiisa heshiis baan lahay, ciddii la dirirta dagaal baan la ahay. Oo muxuu yahay isagu? Ma isagaa shareecadii noqday? Ma isagaa kitaabkii noqday? Kitaabka Ilaahay baa looga qiyaas qaataa. Ciddii la heshiisana lala heshiiya, ciddii la dirirtana lala dirira. Isagu ma kitaabkiibuu noqday? Ma islaamkiibuu noqday? Maya. Waxaa ka mid ah yani asbaabaha daakhiliga ah oo dhibaatada u keenaya ummadda, ammaanada markay lunto. Ammaanadiiyo gelaysaa tii xoolaha, waxay gelaysaa tii mas-uuliyadda. Idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi faintadir saaca. Idaacat alamaana wey, mas-uuliyaddii ummadda inay qabtaan dad aan ehel u ahayn, oo loogu eexdo qabiil, oo loogu eexdo yacni xisbi, casabiyo, fikro kada loogu eexdo. Iyo tanaafus cala dunya, tanaafus cala dunya. Nebigu calayh salatu salaam wuu sheegay ummadda waxyaalaha isku dilaya inay tahay oo dhibka u keenaya. Wallaahi ma alfaqra akhsha calaykum walaakin akhsha an tubsata calaykum dunya fatanaafasuuha kama tanaafasuuha. Ummadii hore siday ugu tartameen inaa ugu tartantaan. Hebel 100 malyan buu leeyahay, 100 malyan waa inaan, 200 waa inaan keena. Hebel waxaasuu yeesha, anna waa inaan intaa yeesha. Tanaafus iyo tartan laysku markaa laysku dilayo oo laysku xasdayo oo kadibna adduunyadii lagu diraraayo. Asbaabahan waxay ka mid yihiin waxyaalaha ummadda daakhilkeeda, waana midda ra'iisigaayo dagaalada iyo fitanta iyo dhibaatada ummadda la hartay keenaysa, walaalayaal. Kuwa dibadda ah waxaan idhi waxay ka socotaa gaalada cumuuman, mushrikiin iyo yahuud iyo nasaara isbahaystay, gaal oo dhan isu sheeg. Waxaa saddex sabab baan ka soo qaadaynaa waxyaalaha ummadda loo ay dhibaatada ugu dhacayso oo sababaheeda ah. Midi waxa weeye cadaaga diiniga oo siyaasiga, cadaawad diineed oo siyaasadeed loo qabo dadka muslimiinta ah ama dowladahooda loo qabo. Midda labaad waa siraaca ama loolanka adduunka ka socda. Kolalka qaarkood adiga waxaa laga yaabaa inaan laguu jeedin, laakiin loolan kalaa socda dhexdiisaa ku dhimanaysa adiga. Loolan kalaa socda, laba qolaa loolamaysa, dhexdooda ku dhimanaysa. Waddankaaga wuxuu noqonayaa meel laba qolo ku loolamaan. Waxaa la raadinayaa nufuud iyo siyaasad iyo adduun qabsi, la qaybsi, waxbaa la qaybsanaya. Dowlado waaweyn baa wax qaybsanaya, lugtaa lagugu qaadanaa. Marka adig maxaa marka meesha ha ku dhiman meelahaas oo kale, marka inaad iyadana waxyaalaha keenaya ka mid tahay dhibaatada. Arrinka saddexaadna waxa waa tamac fi tharawaat. Muslimiintii waxay leeyihin oo ku fadhiyaan sidii yacni digaag ukun ku fadhiya ayay waxay ku dul fadhiyaan yacni jiriidu iyo xoolo iyo kunuus bay ku dul fadhiyaan. Dhulkoodii arsaaq baa ka buuxi. Yani masalan hadda waddamada Yurub, Sweden iyo Norway iyo Ingiriiska iyo Ireland iyo kada, Jarmal iyo, lama ogola In la kalluumaysto badaha. Maxaa dhacay? Waa horaa la dhamaysta khayrka, eber waay, waxba kuma jiraan. Waa horay waxoodii inta ka gurteen ay dhammaysteen. Marka waxaa la sugayaa 10 sano, waxaa la odhanayaa meel heblaaya lagama kalluumaysan karo. Maxaa dhacay? Bal intay baddu soo dib usoo noqonayso oo bal kalluun ku beermayo oo xoogaa bal ay soo noqonayso, dib usoo noqonayso, caafiyadeeda soo ceshanayso, lagama kalluumaysan karo. Xaggee aadna marka kalluuna u baahannahay? Meesha maalin walba kalluun iyo agrogosta laga cunaay, xaggee laga keenaa? Waxaa jira kuwo halkan oo Afrika jooga oo iyagu muqafaliin iska aho, meesha iska fadhiyaan, ma oga waxay ku dul fadhiyaan, waxay dul fadhiyaan ma oga. Waa ka mid. Waxaa ka mida batrool iyo macaadin iyo asaaqaad badan oo ku jira. Waa la fiirinaya dhulka, saasaa loo eegaya. Markaasaa leeyahy batroolkii xaggee ku jira, saliidda xaggee ku jirta? Qalab bay haystaan, adduun bay haystaan, waa ogyihiin adduunka dhan, waa la kashifay, aqmaar sanaaciya la diraya xataa soo eegeysa. Markii la fiiriyo waxaa leeyahay meel heblaaye, meel heblaaye, meel heblaaye, meel heblaaya waxaa ku jira, halkaasuu ku jira. Waayahay, see ula soo baxnaa? Marka taasna waa tamac fi tharawaat, tharwadaadii ayaa la rabaa. Marka waa in dagaal lagu geliyo, dhibaato lagu geliyo, mashquul lagaa dhigo, lagu qaxiyo. Waxyaalaha qaarkood waxaa ka dambeeya marka tharwadan iyo khayraadkan la rabo in ayib asbaabaha haddaan intaan ka soo qaadno, waxaan laba shay ka taabanaya inta aanan u gelin arrimahan kale. Iyadana markaad idinku marka iskhilaaftaan oo heshiin weydaan oo isdiiddaan oo tidhahda anna hebel ma arki karo, hebel anna ma arki karo, ay idinka taagan tahay, maxaa ka dhalanaya? Haddiise aad ismaqashaan oo is-adeecdaan sidii rasuulkiinu alayh salatu salaam yiri, uusiikum bisamci waaaca wain ta'amara calaykum cabdan ismac wa aic. Ya haddii xataa maarata xoolihii lagaa bursado oo lagaa sad bursado oo wax badan xataa lagaa qaato, sabir. Marka uu leeyahy nebiga alay slat slam oo ismaqlo is adeeca, marka uu leeyahay faa'iidada iyadana ka dhalanaysaa maxay tahay? Awalan faa'iidada aan ku hormaro, iyadaa fiican. Faa'iidada waxa weeye horta ijtimaac iyo midnimaa ka dhalanaysa, ijtimaac iyo midnimo. Xataa haddii aad yacni dacfi ku jirtaan ama xaaladiinnu xataa siday iska tahay, ijtimaacu waa xoog. Ya marka ijtimaac baad horta yeelanaysaan haddaad ismaqashaan oo tawjiiha aad qaadataan oo is ogolaataan oo bal qofkii aad iskhilaafsanaydeen oo idinaan is arki karin caawa aad tidhaahdo wallaahi isma hurayno, waa lama huraan inaan kulanno, inaan is aragno, inaan wax ku heshiino, waa lama huraan. Haddii kale beddelkeedu waa baaba. Marka baaba iyo adigu in wax kaa kala dhinaadaan kala dooro. Qofka caaqilkaah wuxuu dooran waxaa ka dhinaadeene in wax jiraan. Marka ijtimaac baa horta ka dhalanaya, samciga iyo ismaqalka iyo daacada iyo nidaamka iyo dowladnimada waxaa ka dhalanaya kulan baa ka dhalanaya. Waxaa kaloo ka dhalanaya xoog iyo nidaam baa ka dhalanaya oo dadku ay maaragtay madax iyo majo leeyihiin iyo meelay u kala socdaan. Waxaa ka dhalanaya amni iyo nabadgelyo iyo istiqraar iyo deganaan iyo xasilooni baa ka dhalanaysa. Waxaa ka dhalanaysa taqadum iyo isdihaar. Waxaa ka dhalanaya cilmi iyo diintii inay baraarto oo dacwadii korodho oo muslimkii kordho oo bato oo yacni diintoodii ay bartaan oo ay fido oo cilmigii iyo aqoontii ay korodho ayaa ka dhalanaysa. Meeshii haddii kaleeto ay baaba timaado maxaa ka dhalanaya? Koo, tafaruq iyo tamasuq, 100 reer, 100 gobol, 100 maaragtay xisbi, intaas in la isu khilaafo, sida maanta ummadda waxay meelo badan haysta. Waxaa kaloo ka dhalanaya umuurtii meel laga qabto inay weydo, ikhtilaal alumuur waxay culimmadu odhan jireen, oo waxay odhan jireen war waa tusbax oo kaleeta ee ninkaas madaxda ah ama khaliifada ah inaan maaragtay si tartiiba loo saxo ama wax loo inay jirto dowladdaasu, inay jirto muslimiintu. Hadday kala go'do hal mar waa tusbax go'ay oo kale, si loo soo qabtaa waa adkaanaysa. Ikhtilaal umuur baa ka dhalanaya, umuurtii way dheeliyeysa, meel wax laga qabto lama yaqaano, amnigii waa xumaanay, wax wax dilay, Wax muxaakamaynaya, wax soo gelay, wax baxaya. Sida aad aragteen waddamada muslimiinta hadda maanta meelaha qalalaasu ka jiraan oo inagoo kale aynu ka mid nahay Soomaalida, yacni yaa garanaya wax soo gelaya, wax baxaya, wax baxaya, wax tegey, wax dhimanaya, wax noolaanaya, yaa see loo kala ogaanay, yaa tirinaya, yaa kala og? Ha sheegi. Waxaa ka dhalanaya fashil iyo dacf, fashil iyo dacf. Maalintaad midka ahayd bal fiiri, dulmi baa jiray haa, dacfi baa jiray haa, waxbaad ka sheeganaysay haa, laakiin waxaad ka sheeganaysay iyo fashilka maanta iyo dacfiga maanta aad ku jirto kee daran? Kee daran? Kaad maanta ku jirtaa daran. Marka ma saasaad rabtaa? Maya, maya. Marka fashil iyo dacfi baa kaa daranahay. Dadaan ku soo damci jirin baa ku damcaya, dadaan ku hunguriyeyn jirin maanta ku hunguriyeynaya, ma ujeeda. Waxaa ka dhalanaya dhiig iyo damaar, baaba iyo burbur, iyo dhiiggii ummadda oo qaaliga ahaa oo daata, oo weliba aan wax qiimo ah ku joogin, wax thaman aba yaraato aan ku fadhiyin. Waxaa ka dhalanaya takhalluf, dib u dhac. Ummadihii waxaad ka dambaynaysaa asagaaga ahaa intaasoo sano, boqolaal sano inaad ka dambayso. Taasuna waa asbaabaha ka dhalanaysa. Waayahay, haddii marka arrinkaas uu dhib badan yahay, qodobada iyo qawaacidda aan u imaado ee shareecadu dejisay si istiqaamada loogu sugnaado oo ummaddaas u dhisnaato, haddii qalad yimaadana loo saxo, maxay ka tiri? Waxyaalaha loo dejiyey kow horta waxaa weeye ikhlaas iyo camal saalixa. Horta dadku inay ikhlaas leeyihiin, haddii kale waxma sixi karaan, waxna uma hagaagi karaan. Ummad meel degan haddaanay daacadnimo jirin, walaalayaal, daacadnimo, ikhlaas waa daacadnimo wey, haddaanu jirin waxba ma soconaya. Qof walba hadduu marka maslaxadiisa khaaska ah keliya ka fikiray, faman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yankixuha fahijratuhu ilaa maa haajara ilayh. Marka waxba ma soo qabanaysaa. Qaacidada labaad waxa weeye alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Ummadda dhexdeeda waa in laga helo macruufkana in la faro, munkarkana la reebo. Taasay ummaddu ku baaqi noqon kartaa, wanaaggeeda iyo khayrkeedu ku jiri karaa. Alle subxana wa tacala wuxuu leeyahy: aladiina in makannaahum fi alardi aqaamuu الصalaata wa aatow zakaata wa amaruu bilmacruufi wa nahuu can ilmunkar walilahi caaqibat lumuur. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar almu'minuuna walmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar. Marka waa sifo daa'iman ummadda si ay u jirto, amr bilmacruf wanahyi can ilmunkar waa inu jiro. Arrinka saddexaad waxa weeye, ama qaacida saddexaad, waa sabr. Asabr. Culimada qaar baa soo khulaasay, waxay dhaheen iimaankao dhan waa laba qaybood, waa shukri iyo sabr. Nuskiisna waa sabr, nuskiisna waa shukri, shukrullaahi cala nicma. Haddii dhibaata timaadana in la sabro. Marka ummaddana dhibaatada waxyaalaha ay ka soo gaarto waxa waaye in ama amarkii lagu shukrin waayo oo lagu sugnaan waayo. Haddii lagu sugnaan waayona dhibaataa dhacdaye lagu sabri waayo iyadana, marka waa dhibaato. Marka kanuna amarkii ma fulin, kanuna kuma sabrin, kanuna kuma sabrin. Oo bimacnaa masalan, yacni waxaa dhici karta raaciga iyo raaciyada, madaxda iyo ee shacabka, xaakimtu dulmi inuu sameeyaa dhici karta, waxyaalo badan inuu dulmiyo. Ayib, marka haddii la diriro dhibaataa dhacaysa. Marka sabr baa marka loo baahan yahay. Meelo badan sabirkaa daawo u ah. Maxaa Ilaahay Qur-aanka ugu soo celceliyey 70 jeer? Ciyaar ciyaar miya? Ciyaar ciyaar miya. Walain sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin. Walaman sabra wagafara ina dalika min casmi alumuur. Wasbir calaa maa asaabak Ina dalika min casmi alumuur. Marka haddaan sabirba jirin, hadde waa la ibtiloobayaa. Arrinka afraad waxaa weeye, ama qaacidada afraad, waa naseexa, waa nasiixa. Nabiga alay slat slam wuxuu yihi: addiinu annasiixa. Nacam, qofkii qalloocda, mas-uul ha noqdo, caalim ha noqdo, taajir ha noqdo, qof muslimo caama ha noqdo, walaabudda an yunsax, waa in loo naseexeeyo. Addiinu annasiixa. Qaaluu liman? Qaala lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caammatihim. Ayib, kitaab garanay, kitaabkii Ilaahay, rasuulkiina waad garatay, waa in amarkiisii la raaco, kitaabkiina la fuliyo, naseexadoodu taas weeye. Ayib, a'immati almuslimiinna yaa waaye? Caamatihimna yaa waaye? Labadan dambe yaa waaye oo naseexada iyaguna mudan oo qof walboo muslima ay u tahay naseexo inuu naseexeeyo? Jariir ibni Cabdillaahi Albajali radia allahu canhu wuxuu leeyahay, nebiga calay sl slam markaan u imi waan la baayactamay. Jariir ibni Cabdillaahi Albajali radia allahu canhu saxaabi jaliila weeyo, reer Yeman ayay ahaayeen. Wafdi buu ku yimi nebiga calayh salatu salaam ugu yimi, yacni intaanu dhiman nebigu alay slat slam wax yar ka hor. Walidaalika axaadiistiisa waxaa loo ictimaadaa inay tahay axaadiistii ugu dambeysay nebiga calayh salatu salaam cumrigiisii waktigii ugu dambeeyey bay ka mid tahay axaadiista Jariir ibni Cabdillaahi Albajali radia allahu canhu. Waa ninka yidhi nebiga calayh salatu salaam ilaa maalintan u imi oo aan la bayctamay, mar kastoo uu i arkona nebiga calayh salatu salaam uu ii dhoolla caddayn jiray, uu ii muusan jiray, tabasama fii wajhi ya, mar kasta oo aan u imaadana wuu isoo dhoweyn jiray. Ninkaa Jariir ah reerkooda oday buu ahaa, madax buu ahaa. Wuxuu leeyahay: baayactu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga alay slat slam waan la beeca galay, ballan baan la galay. Wuxuu igala beeco galay calaa iqaami asalaa wa itaa'i zakaa wanusxi likulli muslim, wanusx likulli muslim, muslim walbana inaan naseex u ahaado, saasuu igula balay. Walidaalika isagoo jooga Kuufa waxaa amiirka ahaa Mugiira ibn Shucba radia allahu canhu. Mugiira ayaa dhintay. Markii amiirkii uu dhintay baa magaalada xoogaa buuqbuuq ka kacay. Dabcan khaliifadii baa soo cayini doona amiir kale, laakiin weli ma soo gaarin, weli lama cayinin cid kale. Ninkii waa dhintay amiirkii, masaajidku ka istaagay. Marka Jariir masaajid ka istaagay, wuxuu yidhi: dad yow muslimiinta ah, amiirkiinnii horta Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis u weydiiya iyo dembi dhaaf, idinkuna isdejiya, isagana khayr baan ku ogeyne iyo wanaage dembi dhaaf Ilaahay u weydiiya, idinkuna isdejiya oo sabra oo buuqa iyo wareerka iska daaya inta laydiin soo dirayo amiir cusub idiin imanayo. Hadalkaasaan idin leeyahay, wallaahina naseex baan idiin ahay, naseex baan idiin ahay. Una ka degay mimbarka. Marka nasiixadu waa rukn asaasa weeye, rukni asaasiya weeye ummadda islaamka. Ninka amiirka hadduu qaldamo, hadduu qalad sameeyo, hadduu sharciga ka leexdo, waxaa la rabaa in loo caddeeyo, loo naseexayo, si wanaagsan loogu naseexay. Maaha qofka inaad tashafi ku samaynayso, maaha inaad rabto qaladkiisa inaad ku raaxaysato, maya, u naseexay: walaalow, saan maa, sax maa, sidaan qalad waay. Amiirow, Allaha ku barakeeye, Allaha kuu dembi dhaafe eh, sidan iyo sidanaa toosan, saan iyo saanayna ku fiicanta, sharciguna sidan iyo sidanu sheegayaa, inaad tidhaahdo wey oo u naseexayso. Oo weliba haddaad baynak wa baynahu naseexada ka dhigto adiga iyo isaga dhexdiisa, si aanay fadeexa u noqon oo aadan ugu caayin oo aan isagana alcizatu bilismi aadan u qaadanoo dembigii intuu maaragtay cizadu isagana qaado markaa uu diido xaqii. Maya, waxaa la rabaa xaqii inuu ogolaadee si tartiiba markaa inuu naseexo. Naseexadu waa rukun asaas.
Waxaa kaloo ka mid ah qodobka shanaad waxyaalaha ummadda shareecadu u dejisay in lagu ilaaliyo ummadda wadajirkeeda, islaaxu daati albayt. Laa khayra fi kaiiri min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtigaa'a mardaati illahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Aw islaaxi daati lbayt aw islaaxi. Ilaahay subxana wa tacala markay muslimiinta ay isku qabteen khanaa'imtii, yasaluunaka can alanfaal qul ilanfaalu lilahi wاlrasuul faataquu allaha waaslixuu daata baynikum waatiicuu allaha warasuulahu in kuntum mu'miniin. Markay labadii qolo dirireen, wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa faaslixuu bayna akhawaykum waataquu allaha lacalakum turxamuun. Islaax daat albayn waxa weeye laba qolaa dirirtay, laba qabiil baa diriray, laba madax baa diriray, laba reer baa diriray, laba xisbi baa diriray. Waxaa la rabaa laba qof baa diriray, ninkii islaantiisii baa diriray, waa la heshiisiye, islaax baa la fabcathuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Waa qoyskii wey, leanna qoyska ummaddii baa ka unkamaysa, isaga laftigiisa waa in la islaaxiyaa. Ummaddii weyneyd maxaad ka malaynaysaa marka hadaan islaaxa u jirin waxba ma soconayaan. Maxaa islaaxa loo sameeyey? Waa dad ishaya, iskhilaafsan, wax isku haya wey. Waxaa kaleeto qodobka lixaad uu yahay oo daabit lixaad ah, ricaayatu maqaasid shariica. Qodobkan waa qodob muhimaho waxaa yani u xilmilay dadka culimada ah. Maxay tahay maqaasid shariica? Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala shareecadan islaamka ah ujeeddooyin bay leedahay bay dhahaan culimadu. Ujeeddooyinkeedana waxaa lagu soo ururin karaa bay yidhaahdeen shan arrimood. Shan arrimood. Shareecadu ujeeddadeedu waxa weeye diinta inay ilaaliso, diinta inay maxfuud tahay oo inxiraaf iyo bidco iyo qallo aanu ku dhicin, ee la ilaaliyo diinta la ilaaliyo. Shareecada yacni ujeeddadeeda weyn ee koowaad weyn. Shareecadu waxay kale oo ujeeddadeedu tahay nafta in la ilaaliyo, nafta oo aan si sahlan lagu baabi'in oo lagu dilin oo aanay ku tegin naftu. Waa qodobka labaad, xifdu nafs, naftii in la ilaaliyo, cirdiga in la ilaaliyo way ujeeddada shareecadu, cirdiga, sharafta. Walidaalika zinadii iyo xumaantii iyo nikaax la'aantii iyo waxaasoo dhan waa la ilaalinaya. Ansaabtii inay isdhex gasho, waxaasoo dhan shareecadu ilaalinaysaa. Qawaacid bay ka dejisay, jaldi baa laga dejiyey, xuduud baa laga dejiyey si loo ilaaliyo. Ujeeddooyinka shareecaday ka mid tahay. Caqliga in la ilaaliyo, caqliga, ila caqliga waa nicmo Ilaahay bani aadamka uu siiyey oo ku karimay oo ku karaamo yeelay oo uu kaga karaamaysan yahay makhluuqaad kala badan. Marka caqligii haddii lagu ciyaaro oo mukhadiraad iyo khamro iyo khayrkeed iyo waxyaalaha maarata caqliga lagu ciyaarayo sumaynaya, waa in la joojiyo. Shareecada ujeeddooyinkeeda ka mid tahay caqliga wax kasta oo ilaalinaya in lagu xifdiyo. Ugu dambe maalka in la xifdiyo, xoolaha inaan la helin, la dayicin, la baylihin, la kharibin, lagu ciyaarin, la burburin. Walidaalika maaha in la burburiyo, beera lama gubayo, daaro lama duminayo, yaa tijaaradii lama baabi'inayo. Limaada? Shareecada ujeeddooyinkeeda waaweyn baa waxaa ka mid ah in xoolaha la ilaaliyo, xifdulmaal. Ilaahay wuxuu idin neceb yahay, waa kii nabiga alay sl allah yakrahu lakum qiila waqaala wakahrat الsu'aal waidaacat almaal walaa tu'tuu sufahaaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaama, qiyaamu diin waaye. Marka haddii aan masaalixda la garanayn sida loo ilaalinaayo, wax lama sixi karo, wax lama sixi karo. Masaalixdaas muhiimka ah waxaa laga yaabaa diintii meelay ku baaba'ayso inaad maal ilaalinayso, meel naftii ku go'ayso inaad maaragtay wax kaleeto ilaalinayso. Maya, waa inay say u kale muhiimsan tahay Loo kala hormariyo lana ilaaliyo. Arrinka toddobaad waxaa weeye oo wax lagu saxayo, markii wax la saxayo oo ummadda la rabo waddadeedii in lagu celiyo, masalan hadday ka leexato, waa in la ilaaliyaa almasaalix waalmafaasid. Shareecadoo dhan waxay ku dhisan tahay, bay yidhaahdeen culimmadu, in wixii maslaxo ah la ilaaliyo lana kordhiyo, wixii fasaad ama fasahaad keenaya, dhib keenayana la zuuliyo ama la yareeyo. Shareecadaba intaasay ku dhisan tahay, bay yidhahdeen culimadu. Marka haddii aan miisaanka aadan haysan, miisaanka haddaadan haysan, wax ma sixi karaysa, wax ma sixi karaysa. Fasaad baa laga yaabaa inaad soo kordhiso meeshaad lahayd wax ka sax. Marka muraacaat almasaalix walmafaasid baa loo baahanya. Ugu dambayntii waxaa loo baahan yahay alrujuuc ila alculamaa fi nawaasil. Yacni ummadda waxaa ku imanaysa waxyaalaha la soo darsaaya adag oo culus. Waxyaalaha culusoo la soo darsaaya ummadda waxaa loo baahan yahay dadka ahlulcilmiga ah iyo ahlul amarka ah in loo celiyo. Waida jaa'ahum amru min alamri aw alkhawfi adaacuu bihi walow raduuhu ila alrasuuli wa ila uli alamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Ilahi subxana wataala waxaa garan lahaa hadday u celin lahaayeen arrinka markii arrin keeni karta amni ama cabsi ay timaado ay faafinayaan. Maya, hadday u celin lahaayeen ahlul amarka, madaxdooda iyo culimadooda iyo dadka ahlulra'yiga, ahlulcilmiga ah, dadkaasaa fahmi lahaa go'aanka laga gaarayo ama sida arrintaas dhibaatada leh ee soo deristay loo waajahayo, looga hortegayo, markaasaa garan lahaa. Marka haddii aan loo celinna, dee faray ka baxaysaa. Toddobadaas ama sideeddaas qodob yacni waxaa lagu soo ururin karaa, waan is leenahay, ummadda inay markaa walaaltinimadeedii iyo midnimadeedii ay jirto. Waxaan ku soo khatimayaa, walaalayaal, arrinkaasu ma aha arrin aynu dooranayno, ikhtiyaar aynu u leenahay maaha. Waynuna arki karnaa maanta, ama arrimuhu ha fogaadaan ama ha dhowaadaan, ma hurayso ummadda islaamka, ama ha noqoto guud ahaan ama ha noqoto gaar ahaan ummad gaar ah sida Soomaalida ama keyrkeed. Waxaa hayste in laysu yimaado oo ummadda dhexdeeda la islaaxiyo awalan, dhexdeeda islaax inuu ka dhasho. Dad aan isuurihayn oo isku ummadana ma kala tegi karaan, mana kala maarmi karaan. Saan xalay sheegnana, shuura qolo keligeed goor uma goosan karto, waa isku dan. Cadowga khaarijiguna sidaas baa arrinkiisu u fulayaa haddii aan gudaha islaax ka dhicin. Waa habeenkii xalay ahaayoo tegey, nina yuu idinku sheekay, nina yuu idinku sheekay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Maa bianfusihim, mush maaha maa bigayrihim. Maya, dibaddan wax ka bedelayaa ma soconayso iyadoo gudaha ay hallaysan tahay, wax saxa ma noqonayso. Arrinkaas dad badan baa liqi kari laha, ummadda ay halkan u dhaafi kari laha. Walaalayaal, waa inay inoo dhaafto, waa inay inoo dhaafto, waa in cafis yimaado, waa in ay timaado iscafin, iscafis waa inay timaado, isu garaabid waa inay jirta. Ma jiro bani aadam kulligiis wada saxan ama bani aadam kulligiis wada qaldan, way yar tahay, waa naadir, ma jirto. Ma jirto. Labadii qolo isqabata, waxbaa qoladaan ku saxantahay, waxbaa qoladaan ku saxantahay, dadka muslimiinta ah. Marka waxaa loo baahan yahay oo aan la huri hayn marnaba in fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Meeshaa lama hurayo, ama adigu u arag qoladaadu inay saxan tahay Ama ra'yigiinna keligiis inuu yahay kan meel mari kara, waxa kaloo dhanna ay baatil yihiin. Hataa haddii ay saa kula tahay, lama huri doono goor la baaba'ay oo la burburay, ama goor hore inta aan dhibaatadu sii fogaan oo burburku sii badan oo baabbu uu sii kordhin, amay ku wanaagsan tahay taladu in arrinkaasoo kale loo degdego. Wa an tacfuu aqrabu litaqwa. Marka ciddii wax geysatay, qof kastoo muslimaba waanu yidhaahdaa, yacni ka raalli ahow dulmigaas. Kii kalena waa inuu yidhaahdaa waa ku cafi. Sidaas baa Ilaahay subxana wa tacaala ummadda la doonaya, arrinkeeduna ku hagaagaya. Yowm min alayaamna way imanaysaa, laba siyood bayna ku imaan: in Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda garansiiyo oo waafajiyo islaax inay qaataan oo dadku is-afgartaan, cadowgoodana markaa iyagoo wada jira ka hortagaan. Hadday taa gartaan way ku imaan kartaa, waana saan rajaynayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay ka dhigo. Waxay kaloo ku imaan kartaa hadday kuwaasu ka madaxadaygaan inay iyagu tagaan oo yacnii masaa'ibtu xaaqdo oo kuwo kaleeto Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la yimaado oo iyagu qaadanaya warka. Wain tatawallow yastabdil qowman gayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Markaa kuwo kaleeto oo iyagu qaadanaya ummadda inuu Ilaahay ka dhaliyo, taasna way ku imaan kartaa. Miday ku timaadaba waxaan yaqiinsannahay dadka iimaanka iyo islaamka haysta ciribta wanaagsan inay yeelan doonaan. Ilaahay idankiis nasri iyo guulna ay soo socoto, gooray noqotaba ha noqoto, ummadda ay u soo socoto. Laakiin waxaa meesha yaallaa waxa weeye, innagu nasiib ma ku yeelan karnaa, ma ka qayb geli karnaa? War maynu isu diyaarino inaynu taa ka qayb galno? War maynu taas nasiib ku yeelanno? War maynu wanaagga ka shaqayno? Maynu islaaxa ka shaqayno? Maynu israbitaanka badal kale fogaanta ka shaqayno? Maynu iscafinta badal ma intiqaamka iyo aargoosiga bedelkiisa maynu ka shaqayno iscafinta iyo wanaagga maynu ka shaqayno? Taas weeye su-aashuy. In nasrigu ummadda u imanayo shaki kama jiro, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu keenaya. Wayowmaidin yafraxu lmu'minuuna binasri illah yansuru man yashaau wa huwa alcasiiz alraxiim. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi.